Bal mimriga celiya. Eeg, silsiladu way taxanayd, laakiin su-aasha meesha taale waxa weeyaan Habar Jeclo reasonka xitaa Maxamed
Miyaanaan Ciro miyaanaan Ciro u codayn? Sug sug. War miyaanaan inaad deyntahay Ciro codka maxay ku Maya,
Horta hadalka aan
anu waxaan
Ciro
dejiyo, waxa badan
diidaa
codka maxay ku siinay markaa waayihi?
kala faa'iida hadalka dejiyo fadlan.
Maxamed hortan hadlo. Habar Jecle waxaan ku diidaa iqlaabkii Muuse Bixi ay ku sameeyeen. Boqor Buur Madow intuu soo galay Hargeysa oo si fiican loo soo dhoweeyey, isagoo xora oo afkaartiisa xor u ah, one man one vote uu yahay dalku, ayuu intuu Ceel Afweyn uu tegey, ayuu intuu toddoba qabaal isku wareejiyey oo ciidan hareeraha iska dhigay ayuu yidhi: bal eeg, waxaan kula hadlay fiirso, gurigan aan ku jirnaa buu yidhi Ceel Afweyn waa ka Somaliland looga taliyo. Ciraana soo baxay. Waa inta aanu komishinku doorashada aanu ku dhawaaqin. Inta waxa ka sii horreysay inta Habar Jeclada bari oo dhan Ceel Afweyn intuu ku afduubay Boqor Buurmad iyo Ictisaam iyo ciddii la socotaa oo Maxamuud Xaashi uu horkacayo, ayay yidhahdeen codka bartaa mariya, ha la mariyo, maba xumaba. Waa one man one vote. Waxa dhacday ciidamadii SSB, haddii aad joogtay, haddaanad joogin, waddankan waan joogay, waxa ka dhacday bariga inay SSB du ay sanaaduuqdii qaadaan, inamadii komishiga inay qori ku qabtaan, inay ku guraan inama yar in ID la siiyo. Waxa ka dhacday disaster baa ka dhacay. Muuse you know them oo waxaas dhan
SBB lama jirin markaa ciidankaasi.
Yes,
Markaa eega inaad dhegeysato, waxbaad isku khaldaysaa inaad
hanaan soo biyo dhaco, aan soo biyo dhaco.
Waxbaad isku khaldaysaa inaad dhegeysatee.
Pictureka doonta iyo sida aad doonto adigu eeg, xisbiga Wadani si aad doonto cod oo eeg codka u sii xor baad u tahay.
War ciidanka SBB Xagee goormaa la sameeyey? Sug sug, goorta la sameeyey mataqaana ciidanka SB, ciidankan shacabka goormaa la sameeyey?
War waxaan ka hadlayaa doorashadii Nofembar baan ka hadlayaa, waa Nofembar baan ka hadlayaa.
No, doorashadii ciidankaasi maba jirinba. No, doorashada maba jirin ciidankaasi.
War way jireen, war baanadu haynine way
Inaadan aan kuu sheegay.
War way jireen, way jireen, way jireen inaadan wasiirku
jireene. Hanala murmine, hanala murmine, waxaad
Inaad Maxamedow ma
wasiirku waxba
tahay social media.
jirin, inaad Maxamedow ma jirin, dhegeysan ninkan.
War waxa
Yow.
Haddana waxaa ka sii kowaa Habar Jecle iyadoo og ciidamadii soo galay Ceerigaabee Dhulbaantaaye qoryaha hoos loo sii daayey. Ta kale, maalmihii dambe ee xitaa doorashadu ay dhacday kadib ay ka bilaamatay rasaastu Ceerigaabo, yay raggu siday ku soo galeen? Nin qoriis sita BM siduu uu ku soo galaa iyo qori biradalool sita, akayista, rasaas sita, wuxuu ahaa silsilad xidhan. Haddaad xitaa xasuusataan Ceerigaabo dagaalku markuu ka dhacay.
War okay, inaadan eeg hay eeg inaadan eeg point, eeg pointigeenu Habar Jeclo oo Muuse eryanaysay ma haysano, oo Muuse ili dhaqaalaha ka xidhay, deetana iyagu halkaa ku socota ma haysano. Inaga pointigeenu waxa weeyaan tan ma aynu ka wada hadlayna, ma dushaana uu inoo sheegayey ee codadku hayaan iyo wayn doonan doonay.
Aan ka hadlaynay anaa toobiga kufaasiinaya abtiday adiga iikaadi abti iikaadi inagu Subeer Awal baan anigu ninka horta halka fadhiyo iikaadi.
Pointigeenu waa Cira inaga Cira eeg inagu Ciraynu hays eeg inagu horta wax
Ninkan bointiga eeg.
Maya, sug sug sug, Subeer Awal baan
yara fahma. Eeg pointigeenu
Eeg Maxamed, eeg
su'aalo haya, anigu su'aalo
inagu
ninka bointigii uu ka baxayba ninkani.
haya. Ma fiicna iikaadi abtiyaalo
Haye eeg
Eeg
anigu
waa bal eeg.
May kama bixin.
Balukaadi ma dushaayo.
May Maxamed waa soo biyo dhacayaa.
Maya eeg bal horta madarow madarow horta
meel kale toobiga la aadin.
Mawduuca mawduucii wuu ka baxay inaad wuxuu aaday.
waa madarow eeg Mawduucan aniga meel kale ha eeg, Habar Jecla aniga haygelin iyo heshiis soo galay ee uu Khaatimo la soo galay iyo fashilkii qaranka uu geystay ayaynu ka hadlaynaa oo xaqiiqa oo aynu taagan.
Okay walaal, waan kula qaatay. Only waxaan ku keenay hadalka ninka yidhi waan baqanayay, ninka yidhi baan ku keenay.
Watan eeg Inaga inaa ninka naga daa eeg.
Marka only way
Bedelin hadalkiisa, dhegayso qodobka inaad runta laskama dhega tiro. War hal arrin baa laska rabaa oon dadka aan qof xaq Bal iikaadi sug sug qodob.
Waa niyow qodobka. Waa niyow qodob.
One minute horta bal yahay garab ordi.
Waa niyow horta ma duushaayo Ninkan mawduuc kale nala galayba niyow mawduuc kale.
Inaad mawduuca kale u galay inaad erday. War horta iikaadi ciraan ku soo
Waa anigu ciran ku cir wixii dhacay socday.
degay adiga iga degdeg. Eeg, war qodobka Cira bannaan buu taagan Cira bannaan buu taagan yahay.
Hay hay go ahead bal niyow.
Lax waliba shilalka intaa lagu gowracaa. Sababtu waxay tahay aniga 100 jeerna waa sheegay gabadh Subeer Awale iyo wiil Subeer Awal oo maanta xaq u leh isagoo wax walba iskugu aadan yihiin oo waddankaa aan la ictiraafsanayn hadday xitaa wax ka golo go'aan waryaa dahabka iyo waxa weeyaan dhaqaalaha rugleyrka ah ee qofka Subeer Awal u yaaliya ganacsigiisa lagu meel mariyo. Adeer, Cira iyo waddan iyagaa buuq meeshaan ku furay. Cira isagaa asaanadii iyo wixii 30 sano la ururiya Dhulbaanta ku wareejiyey. Caawana isagaa waxa weeyaan canshuurta Habar Jecla ka qaaday, hubkii laga qaaday ee Somaliland ku bixisay, hubkii lagu gaday Dhulbaanta Cira u gacan geliyey. Caawana iyagoo faramadhan buu waxa weeyaan buu qori yara xitaa waka caawa kaba boqorkii Habar Jecla laba futuuradoo kale lagu difaacaya qaranka. Sidaa iyo darteed Habar Jeclo walaala dhiidhi baa lugaha loo geliyey, dembi baa laga galay, dunuub baa laga galay, waxaana ka galay xisbiga Wadani. Musabixii oo arrimihiisa wata waxba isku taagan yihiin, iyagaa xil position u maray, iyagaa waxaan fashiliyey, iyagaa generaaladii laayey, iyagaa Dhulbahanta ku bilaabay qashqashaada iyo in dadka laga laayo, iyagaa kacdoon sameeyey, iyagaa wixii soo afjaray. Maantana isagii baa adeer loo adeegsanaya, laleeyahay qorigii xitaa uu Boqor Burmadow keena ka qaad, SSB du ma jirto meeshii, qarankii ku soo celi wixii yaraa halkan burbursan jirnaa laleeyahay. Qodobku marka wuxuu yahay Habar Jeclo doodeennu ma aha, doodeennu waxa weeye Ciro Habar Jeclo la'aan iyo Subeer la'aan.
Ciro dembigu qaranka gala baynu ka hadlaynaa haa.
Haa, waa kaa in adeer qodobku waa
Hase yeeshee hadalka waxa ku keenay only Maxamed Habar Jeclo markuu Ciro uu dembiga dalka ka gelayey qayb bay kala hayd, Ictisaam baa ka kowahayd, oday kastoo koofiyad wataaba gaashaanbuur buu lahaa.
Waar inaadeer eeg, inaadeer halkaa war horta eeg reer inaadeer
Madaro, madaro, waa shaksi baad ka hadlaysaa dee.
Waniyo wad waniyo
ya
Inaad weeyaan.
Maxamed Axmed Maxamed Axmed hadalkana qaybi niyo
waar madarow, madarow, inaadeer eeg reer
Ah.
hadalkana sii.
Eeg,
baabkaas waa baab gooniya. Eeg inaad waa midtaas mid gooniya waxa iska weydiin kara inaga taaba jeclo. War waxaynu ka hadlaynaa Ciro.
Maxamed, mawduuca niyo mawduuca de Maxamed, mawduuca qolka madaa maamulaya mise qof
Eeg waxaynu ka eeg waxaynu ka hadlaynaa
Waay waay waan
kale kula maamulaya niyo mawduuca de ku hay.
wabuukan ay wasiirko eeg waar inaadan horta u kaadi madarow, anaga meelo kale aan noola kicine kaar kale aan ugu dul xoqanine.
war waan baxay akhi, asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan salaamay.
Inaadan eeg, annaga waxaanu ka hadlaynaa Ciro nimankaa ogaadeen ee dega gobolka Sanaag wuxuu la soo galay nimanka Sool degan, gaaraan Laascaanood wuxuu la soo galay furfurkii Laascaanood ka dhacay, jabkii ciidamada qaranka ku yimid, wuxuu dhan inuu Ciro uu qayb ka ahaa, shirkii Tijiyo inuu qayb ka ahaa, fashilka qarankeena ku yimid inuu qayb ka ahaa, waxaasoo dhan bayna uu ka hadlaynaa inuu Ciro ahaa ninka hagardaameeyey qarankan. Titira su-aasha meesha imanaysa waxa weeye, waxa uu sameynayey.
Afyow, qodobkii hadda aad sheegaysid dee waxaa ku jiray hadalkii wadaniga hadda aan kuu shidayay day annaga xitaa dhiiri Zakariya berri wuxuu yidhi ma taqaannaa habar Yoonista iyo wuxuu yidhi iyo habar jeclada way iska sheegtaan magaalada Cerigaaba idinkaa iska leh.
Mm, mm.
Hadda ma maqlayn hadalka?
Ha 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 taa uu yidhi.
Balabiga macnaha inaan meesha ku dagaalano camal macnaha wuxuu yidhi fiiri habar jeclada iyo qolyahan way iska sheegtaan. Waa kugu celi karaa xitaa codkii magaalada Cerigaabo way iska sheegtaan dadkii loogu yimiday ee magaalada iskale.
Okay, inaad oo eeg abti ma duushaayo shacabka Somaliland ba taageerayaasha xisbiga Kulmiye gaar ahaan mid baanay dhugan.
Wari cadaab beri baa noo geli gaadhay.
Eeg maya, mid baanay la socon, waa niman iska jiboodoon, aragti fog male.
Yaa
Waar markan uu leeyahay ninkan buurta fuulay ee oo fureen la yidhaahdaa, markuu leeyahay harti waan wada dhalanay, harti walaan nahay, waxa la eegaa ninka maxaa kelmadda ka keenay.
Beenaalay ii soo qorayaan haddaan shidaya wallaahi wallaahi waan ku celinayaa bilaahi tallaahi isagoo waa iska sheegtaan.
Codkuu jiraa waa ugu celi. Eeg waxaa la eegaa ninka maxaa ka keenay hadalka.
Dee soo socdo carabiya badcaba yimaada.
Hadalka Baabalokaa subarow, eeg hadalkaa maxaa ka keenay ninka oo fureen inuu oo furen nimankaa idhaa waan wada dhalanay oo walaalaan nahay, maxaa ka keenay? Waxa ka keenay wuxuu ogaa Cirro iyo waxa dhex maraya, wuxuu ogaa Cirro iyo Cadde Guday tiimkaa waxaa ka dhex socda, garaadada iyo isimada waxaa ka dhex socda inay hiil tahay, inay Muuse wada doonayna la wada fashiliyo. Taasuu ogaa ujeeddaanu hadalkaa u yidhi inuu nimankaa ka helo taageero iyo inuu sii xoojiyo arrinta Cirriya wadaan unba isaga ka ahayd. Meel fog ka eega arrinka. Isaga waxay ka ahayd inuu xoojiyo un heshiiska dhex maraya Cirre iyo Khaatumo, iyo Cirre iyo Khaatumo iyo wada socodkaa Somaliland burburinayaan ku wada socdaan, inuu xoojiyo uu beeshiisana tuso iyo dhalinyarada beesha ka soo jeeda uu isagu yahay uu tuso inay garab siiyaan. Message muu isagu dirayey, waana wax iska cad bay ahayd. Eeg halkaa ka fikir, waa meel lagu wada socday, la doonayay qaranka in la fashiliyo, la doonayay Somaliland in laga hagardaameeyo. Muuse haddaba muxuu arkay? Muuse wuxuu arkay waxaan socdoo dhan buu arkay. Sababaha Muuse ugu tanaasulay ee xataa olole u samayn waayey ee xataa uu dadka u dhammaan u wada kasban waayo iskaga aamusay, wuxuu arkay hadduu soo noqdo inaana Somaliland sii jirayn. Dhabna way ahayd. Somaliland maanta hadduu soo noqon lahaa, barigana dagaal maamulaa ka bilaabmi lahaa, Cira iyo tiimkooduna maamul bay bilaabi lahaayeen, Khaatumaa lala heshiin lahaa, dowlad baa iman lahayd bariga ah, Somaliland baa la kala qoqobi lahaa, waxaa iman lahayd deetana in Somaliland beela loo kala fadhiisto, la iswada dilo, hubka la kala qorto. Ilan ciidan maanta qaran ma hayno, waynu ognahay ciidanka waa tigii soo fashiliyey. Eeg nimankana halkay ka bilaabeen reer wadani, halkay ka bilaabeen waxay ahayd Somaliland 34 sano waxay ku naaloolaysay ciidan qaran oo awood leh. Ciidanka qaranka weligeed may dhexgelin qabyaalad iyo qurun iyo qoqob, midna may dhexgelin. Ciidanka sababta loo geliyey, markuu ciidanku kala jabo ee la hela ciidankiioo kala jabo reera u kala fadhiistay, maxaa imanaya markaa? Waxaa imanaya haddii aad beri ku dhawaaqdo reerkiina inaad deegaan u samaysa ama tiraa maamulkayga waxay yeelanayaan ciidan beeleed, in ciidankii qaranka qaybtiina inay soo raacayso oy baashi qabyaalad noqoto, ciidankii la furfuray. Halka laga bilaabo halkaas ahayd. Haddaan ciidanka la taabteen meel kale abbaari karayeen ma jirin. Halkii ugu adkeyd bay ka bilaabeen, waana ta keentay maanta weli alaankaa inaan ciidan qaran oo midaysan aanu Somaliland ka jirin. Ciidan qaran oo wada shaqeeya waa magacuun mushahar lagu qaata iyo layidhaa ciidan qaran iyo waxaan.
Qofka murmayaa jooga in Wadani iyo gruubka reer Khaatumay ay wala socdeen oo ku wada tashadeen inay burburiyaan oo fashiliyaan. Ma cid ka murmaysa halkan joogta? Laakiin ma jiro de.
Maya, ma joogto, ma joogto.
May taa waa isku wada raacsannahay ina masiibada dalka ka dhacday oo dhani oo Waddani ka shaqeeyey.
Yaa ka murmaysaa?
Everyone he know that.
Taa ciddii ka murmasa waa qof indhaha iska ridaya, waanan ogaa qofka marka taa ciddii ka murmasa dema joogta malmalaya halkan.
Okay, way dhigal baylofow, ninka gudaheeni saa u fashiliyey ee ciidankii qaranka fashiliyey ee sirtii ciidanka bixiyey, maantana warqadda halkaas saaran waa sirdoonka cusub ee Somaliland. Beel gaara laga dhigay, weliba beesha aad tahay baylofow, beesha Habar Jeclaa sirdoonkii dhan loo dhiibay. 11 xubnood oo hoggaanka ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa maanta loo magacaabay. Sababta ka dambaysa iyo ujeeddadana waad fahmi kartaa. Sababta loogu dhiibay intaasoo xil ee ka dambaysa waad fahmi kartaa. Hadda eeg aragtidaana waad garan kartaa. Okay, taa markay soo sameeyeen, maxaa markaa ku xigtay? Tallaabada ku xigtaa kutusaya gudihii markii la fashiliyey ee ciidankii qaranka la fadhiistay ee halkan Khaatuma soo taagan tahay ee shacabkii kala shakiyey ee ummaddii kala fadhiisatay, maxaa hadda ku xigay? Waxaa ku xigay Muuse meel kalu ka wareegay, culayskaba Musaare Laascaanood iyo arrimaha qaranku dadaalay. Wuxuu maray Soomaaliya iyo isagu meela u muuqday iyo Jabuuti iyo nidaam MOU waa soo dhameeyey. Haddaba nimankii maxay ogaadeen? Muuse markuu arkay inay halkii qarankii iyagu taabteen, isna xaggii qarannimadu u booday. Hadda eeg, laba giim baa la ciyaarayay. Muuse tii qarannimadu markaa ciyaaray, qarannimadu markuu ciyaaray, iyagii haddaba maxay sameeyeen? Waxay dhahaan tii gudihii waan soo leecinay, tan qarannimadu maxaan samayn karnaa? Muuse yuu col leeyahay Jabuuti soomahayo Soomaaliya, labaduba waa lala heshiiyey. Yaa xasuusta Caddo Gude, ninka la idhahdaa Caddo Gude, Suldaan Jaambiir, doorashadoon dhicin inay Jabuuti tageen? Taa yaa xasuusta inay intay Jabuuti ka degeen?
Lacagtii ugu badnayd baa naga soo qaaday Jabuuti, lacagtii ugu badnayd Ah, no.
Exactly. Ma weliba sawir baa kutusaya. Dadkeenu wax ma dhugtaan, waxna ma eegaan. Doorashada ka hor, bil doorashadoo ay ka hor bay tageen Jabuuti baa laga degay. Waa Suldaan Jaambiir, waa Caddo Gude, waa gebi guddidii Garxajis oo dhan ee mustabeedka waa xisbiga Wadani waxaa laga degay Jabuuti. Okay, Jabuuti markay ka soo baxeen, magaaladii ugu xigtay yimaadeen Jigjiga ahayd. Jigjigaa la fadhiistay. Maxaa isku xidhmay markaa? Jabuuti iyo Jigjiga. Haddana maxaa ku sii xidhmay? Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Giimba adag baa markaa lasoo ciyaaray. Doorashadina bil baa ka harsan. Waxaa markaa lacagihii lasoo qaaday, wixii oo dhan heshiis baa markaa meesha yimid. Waxaa yimid, okay, Muuse Etoobiya ayuu gacanta ku haya. Ciday nala dagaalamayso haddan Jabuuti nahay waa Etoobiya, haddaan Soomaaliya nahay ciday nala dagaalamayso waa Etoobiya. Maxaynu samaynaa? Dhaqaalo waxaynu hayno iyo maal boyr ku bixinaya garab istaagba. Markhaati waxaa kaaga ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuu hadlay. Kelmadda maalinta ismuu lahayn de ninka ogaadeyna ka ah ra'iisul wasaaraha dhe ismuu lahayn, laakiin afkaa ka xaday. Markii dambe xataa reactionkiisa waa dareemi karaysaa inuu yacni ka xumaaday inuu kelmaddaa yidhaahdo. Wuxuu yidhi: annagu waxaanu ku sugaynaa Somaliland isbeddel inuu ku yimaado. Maalintuu isbeddel Somaliland yimaado, maalintaasaanu wadahadal la furaynaa. Kelmaddaas.